Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida jidhkeenna intiisa kale uu ugu baahan yahay daryeel caafimaad iyo daaweynba, ayay timaheenna iyo maqaarkeennuba ugu baahan yihiin daaweyn iyo daryeel caafimaadba. Haddaba saliidda ugu wanaagsan ee la marsado maqaarka iyo timahaba ayaynu ku arki doonaa muuqaalkeennan. Saliidda la yidhaahdo argan oil ama saliidda loo yaqaano saytul arakan waxaa laga miiraa midhaha geedka arakan. Saliiddan waxay asalkeedu ka baxdaa waddanka Morocco, inkastoo adduunka oo dhanna laga heli karo. Saliiddan waxaa ku jira inta badan faytamiinada muhiimka u ah ee uu u baahan yahay maqaarka jidhkeennu. Sidoo kalena saliiddani 80% waxay ka samaysan tahay dufanka aan dhibta lahayn. Faa'iidooyinkeeda ugu muhiimsan saliiddanna waxaa ka mid ah: 1, waxay meesha ka saartaa calaamadaha gabowga ee kusoo degdega qofka wejigiisa iyo jidhkiisaba. 2, waxay jidhka ka difaacdaa dhibaatooyinka ay keenaan heerkulka deegaanka iyo qorraxdu. 3, maadooyinka saliiddan ku jira waxay jidhka kusoo celiyeen dhalaalkii iyo quruxdiisii asalka ahayd. 4, saliiddani waxay jidhka ka ilaalisaa in maqaarka qofku uu noqdo mid qallalan. 5, saliiddani waxay maqaarka qofka ka dhigtaa mid adkaysi badan oo difaaciisuna wanaagsan yahay. 6, saliiddani waxay wejiga iyo jidhkaba ka daweysaa finanka siyaabo kala duwan uga soo baxa jidhka iyo wejigaba. Waana saliid aan dhib lahayn oo ay marsan karaan carruurta iyo dadka waaweyniba. Waana saliidda ugu wanaagsan ee la marsado timaha, iyadoo la tilmaamay qofka saliiddan marsada inaanay marnaba timihiisu isbedeli doonin, insha Allah.